Hadiyad kuu keeno, waxaan rabaa inaan halkan kuu sameeyo, waxaan rabaa markaan saa uu kuu arko inaan laabtaada galo, waxaan rabaa inaan isla kusku siiyo. Waxyaabo badan baan uga sheekaynaya.
Adaa rababa.
Anaa raba, waan u boholyoobay inaan hal mar indhahaa ka qaadoon arko.
Haya.
Markaasuu igu yidhi, hadiyadda anaa kaaga soo horeyn doona. Cabdiqaadir oo maalintii dambe ayaa albaabkana lagu soo garaacay. Albaabka haddiina lagu soo garaacay, albaabkii baan furay. Albaabka markaan furay, kartoon yar baa guriga hor yaala. Kartoonkii xaggan u eego, xaggan eegi, kartoonka yaa dhigay oo cidina meesha ma joogto. Kartoonkii baan soo qaaday. Waxa ku jira maryaha kalarkaan jeclaa, toob yaroo kalarkaan jecelahay ah. Waxa ku jira xijaab yaroo kalarkaan jecelahay ah. Waxa ku jira gacan yar oo gacmahan loo xidho maryaha kaladhada ah oo kalarka toobku yahay ah. Waxa ku jira dhego yaryar, waxa ku jira qoor yar, waxa ku jira cadar yar, waxa ku jira waxyaabo yar oo adigu hadiyad loogu soo talagalay.
Haya.
Waxaa ku qoran magacayga iyo hadiyaddan in aniga ku socoto inay ka timi qofaan jeclahay.
Haya.
Magaca qofka kuma qorna.
Haya.
Hadiyadii qaatay, waan ku farxay, aad baan u faraxsanahay. Taleefankii baa soo dhacay, waan qabtay, waa inankaan jeclaa. Wuxuu igu yiri, Yaasir baa la odhan jiray. Yaasir wuxuu igu yiri, ma ka heshay hadiyadda? Markaasaan ku uri, haa, laakiin hadiyadda adigaan kaa rabay, adigaan ku rabay hadiyadda intaanan arkin aan adiga ku arko. Xaggaad ka dhuumatay? Maxaad isku kaytusi weyday? Walaahi bilaahi talaa waad iga dhuumatay, nin xun baa tahay. Wuu qoslayaa. Markaasu wuxuu leeyahay, anigu waan ku arkay markaad hadiyadda qaadanaysay, anigu waan arkay markaad hareerahaaga eegaysay, anigu waan arkay gurigiina meel saa u yar dhow ayaan gidaar kusoo noqnaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxaa dhacday inankii hadiyadii ku farxay, hadiyadii ku labistay, hadiyadii qaatay. Aad baan u jeclaaday hadiyadda. Maantoo dhan waan eegayaa, maantoo dhan waan dhunkanayaa, because ninkaan jeclaa gacmihiisii bay soo mareen. Laabtan saa u gashanayaa maryihii, waan dhunkanayaa. Markaasuu intuu soo wuxuu leeyahay, maryaha iska xirayo, shandada ku rid. Maryaha intaa shandada ku
Oo qof aanan xitaa sawirkiisa arkin baad jeclaatay.
Haa, qalbigiiba raac.
Wallah waa iga cilmi badan tahay. Ku soco.
Maryaha iska xereeyo, taleefanka igala hadalo, aan kuu sheekeeyo, aan kula sheekaysto. Markaasaan leeyahay, sheekadiisa kama xiiqo oo kama daalo, oo reerkii way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin, maxaa kaa khaldan, guriga kama shaqeeyo oo wax ma qabto, oo halkaasuun baan ku fooganahay, taleefankaasun baan ku fooganahay. Inta yaraan iskuulka joogo isagaan ka fikirayaa, inta aan jiifo isagaan ka fikirayaa. Waxaan siiyey naftaydoo dhan 99% isagaan siiyey, hal baa aniga gacanta iigu jirta.
Haya.
Cabdiqaadir oo sanadkii saddexaad baa ii socda, welina maan arag. Maalin kasta waxaan ku dhahdaa inaan ku arkaan rabaa. Aniga gurigiina ii sheeg halkaad degan tahay, xaafadiina ii tilmaan. Anigana hadiyad baan kuu soo iibiyey, surwaal baan usoo iibiyey, shaar baan usoo iibiyey, kabaan usoo iibiyey, saacad baan usoo iibiyey, fargal baan usoo iibiyey, cadar baan usoo iibiyey. Waan laalaabaa dharkan markaan laalaabayo inaan qofaan jeclahay dharkiisii ay yihiin, waxaan u laalaabaa si qalbiyana. Kartoon yar baan ku riday, waan ku xidhxidhay, waan ka qarinayaa reerkayagoo waxaan ka baqayaa in la yiraahdo yaad u wadaa, waxay ninkanaad dharka u wadaa, ninkuma ninku qabaa, in lay dhahaan ka baqayaa.
Kuwii aan la arkayn baa sidaas wax lagu bahlaynaya. Kuwii la arkayn waxba dumarku way waalayihiin, hal laga qabto dumarka, habla saablaayana laga qabto. Yaan uga dacwownaa talow. Kuwii la arkay waxma siinayaan, kuwii aan la arkayn bay hadiyad u diyaarinayaan. Maxaa waxaa ka qaldan marka? Dacwad baanu gudbinaynaa. Uleeya bileye raggii aaway, war aaway, ku soco. Dacwad baan gudbinaynaa, ku soco Faadumay. Sana waa waaliye. Waxaan ka yaabay dacwad Aan gudbinaynaa wallahi ku soco.
Cabdilqaadirow haddaan saa Cabdilqaadirow haddaan saa Cabdilqaadirow haddaan saa hal martaasaan hayaa.
Haya.
Waayahay buu ileeyahay, waan is arki doonaa, laakiin weli xilligaan is arkaynay lama gaadhin.
Haya.
Cabdilqaadirow maalintii dambe wuxuu igu yiri Yaasir, wuxuu igu yiri, ma doonaysaa inaan is aragno? Haa baan ku idhi. Wuxuu igu yiri, haddaan meel aan isku arkayna aan kuu sheego, fogaataa dhawaataa ma imanaysaa?
Haya.
Haa baan ku idhi, waan imanayaa, wallaahi waan imanayaa. Maanoo Yaasir arkaya Maka haddaad igu tiraahdo, Maka xaramka haddaad igu tiraahdo lug iigu imow, wallaahi lug baan kuugu imanaya.
Haye, qof aad aqoon ba u tegeysaa.
Haa, waa noloshaydii Yaasir, noloshayda 99% isagaan siiyey.
Haya.
Markaasuu yiri, wallaahi saasoo dhan baad ii jeclaatay, waay maxaad ii leedahay saasoo dhan baad ii jeclaatay? Habeenkaa ma fikir, habeen ma seexdo anuu kaa fikirin. Subaxii markaan saa u soo kaco waxaan nigeystaa Yaasir oo agtayda jooga. Haddaan ku arki lahaa hal mar, haddaan hal mar laabtaada geli lahaa, haddaan hal mar kuu soo dhawaan lahaa, haddaan hal mar gacanta kaa salaami lahaa, haddaan hal mar in yaro wejigaaga ka mida, il keliyaata wejigaaga ka mida xitaa haddaan arki lahaa.
Haya.
Waayahay buu igu yiri.
Haya.
Waayahay buu igu yiri. Wuxuu igu yiri, maalinta noocaasa, taariikhda noocaasa, bisha noocaasa ayaynu is arki doonaa.
Haya.
Wuxuu ii sheegay maalin iyo bil iyo sanad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waan fogeysanayaa, way fog tahay, mid ka dhow ma jirto, may intaana waan sheekeysanaynaa. Laakiin waxaad
Yahu adigu iimaankaad beesha.
Iimaan la-aan maaha, waa jacayl. Jacaylka waxba kama taqaanaan tiimaad kaatay. Maaha, maaha Shaakir oo lagugu dhufay. Maalinta noocaasa, taariikhda noocaasa, bisha noocaasa, maalintaa sanadkaas, bisha maalintaasaan is arkaynaa. Maalintaa sanadkaa bishaasaan is arkaynaa. Haa, okay. Taleefankuun baa sidii ugala hadlaa, sidii un baan uga sheekeeyaa. Wuxuu igu dhahaa, maxaad jeceshahay oo maalintaa inaan ku siiyo? Anigu adiga keliyaata inaan ku arko. Markaasuu wuxuu leeyahay, aniga waad helaysaa, waan hubaa inaad helaysee, maxaad jeceshahay inaan ku siiyo adduun? Ma dahab baad jeceshahay? Ma dhar baad jeceshahay? Ma lacag baad jeceshahay? Ma cadara iyo baarafuumaad jeceshahay? Hadiyadda u horeysa aan kuu keenayo maxaad jeceshahay? Markaasaan waxaan ku idhaahdaa, waxaad samaysaa, anigu waxaad adigu ila soo jeclaato, adigu waxaad ila soo jeclaato ii keen. Waaya, waxaan ninkii sheekaysano, waxaan ninkii sidii u sii jeclaano, waxaan ninkii gacmaha isa sii haysano, waxaan ninkii kasii fikirno maalintaan isku iman doono, waxaan kasii fikirnay inaan isguursan doono, waxaan kasii fikirnay inta caruuraan isku dhali doono, waxaan kasii fikirnay magacyada aan u bixin doono, waxaan kasii fikirnay caruurtaasi halkay noo seexan doonaan, waxaan kasii fikirnay caruurtaasi halkay ku noolaan doonaan teenkii hoona kuweyn. Waxaasoo dhan baanu kasii fikirnay. Waxaa la soo gaadhay maalintii ee sanadkii uu sheegay, waxaa la soo gaadhay bishii aan kulmaynay. Bishu maalintay 1 ahayd, bisha wuxuu yidhi 28-keedaan kulmaynaa. Bishu maalintay 1 ahayd ayaan isku bilaabay inaan isdhaqo. Gabadh caruusade waan isdhaqayaa, huruud soo marso, qasil marso. Markaase waxay leedahay walaashay weyne guriga joogtaa, na maxaa isla xoqaysaa sidii naag caruusada isla radinaysaa? Timir isku facas, huruud isku facas, qasil isku facas, bahalkiyeyso samee. Waxaan ka fikirayaa ninkaa maalintaan u tago, ninkaa dheer ee quruxda badan ee qoorta dheer ee labisan ee xaragoonaya ee lacagta haysta ee caqliga badan ee hadalka macaan, maalinta aan la kulmayo anigoo ifaya inaan la kulmo.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Salaamaad min kulli aafaat. Ku soco.
Deetana maalintii soo socotay, wiigu ila fogaa, saacaddu ila fogaa, maalintuu ila dheeraa, wiigu ila dheeraa, 10-ka casho ma dhammaadaan, haddana ma dhammaadaan, haddana maalintii baa la gaadhay aan kulmaynay. Waxaan ku kulanay magaalada koonaheeda guri ku yaala. Wuxuu yiri, gurigaas ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Guriga halkaa ku yaala weyn ee bangaladaasee halkaa kaaga daran. Anigu ninkan qabiilkiisa maan weydiin. Yaasir wax loogu daro ma aqaani. Igumaba saminba jaanisku inaan weydiiyo inaayihiisa. Ma weydiin qansaxa uu yahay, ma weydiin cidda ay isxigaan. Qofka waxaa lagu gartaa qansax maanta iyaad isxigtaan, qof dee caana ama macruufa ama la yaqaano. Ma weydiin, waxba ma garanayo.
Haye.
Cabdulqaadirow, gurigii uu igu ballamiyey Yaasir ayaan tegi, gaari baan sii kaxaystay. Xilliga uu i ballamiyey Yaasir waxa weeyaan maqribka dabadiisa, marka maqrib saa looga soo baxo dhulku yar madow yahay, cishaayina aana gaadhin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisanka qabsada. Haye.
Waan orday, gurigu koonaha magaalada ku yaalaa. Gurigii baan tegey, albaab ayaa furan. Wuxuu igu yiri markuu ila soo hadlay taleefanadan gacantee, halow, halkaasaan marayaa, Yaasirku aaway? De ma jirto. Waxaa lagula sii ballamayaa saacad, waxaad sii sheegaysaa maryahaad soo xidhanayso, qofka waxaad weydiinaysaa maryuhuu xidhan yahay, saasaa lagu ballami jiray. Waxaan ku idhi, wuxuu igu yiri waxaad samaysaa gurigaa markaa timaado albaabka qorax ka dhaxa xiga, qorax ka dhaca albaabka xiga wuu furan yahay, albaabkaa ka soo gal, qolalka qolka ugu kooneeya gal, kursiga halkaa kasoo jeeda ku fadhiiso, anna waan kaasoo dabagelaya. Haddii lacala aan kaasoo habsaamo ama lacala adiga hor timaado, intaynu iswaayi lahayn, albaabkaas wuu furan yahay markasta, albaabkaa kasoo gal, qolalka qolka ugu kooneeya albaabka xiga gal, kursiga daaqada u dhow fadhiiso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ooduma sanbacad baa tahay. Anoo nin ragaa waxaan sameynayni. Adkaatay wallah.
Anigu waa farxadde.
Waxaan la yaabanay shabaablaha qaar waa sanbicin caadi ah. Bal ku soco sheekada. Waxaan u malaya sheekadii Faaduma laa wali soo dhiibatay doctoorka kale wey. Waa sheekadii doctoorka kale u malanaya marka. Cabsi cabsi aan dareemaya. Ku soco.
Anigu waan ku faraxsanahay, anigu waan faraxsanahay, anigu happy baan ahay, anigu aad baan u da'aya. Cabdulqaadiro, waan orday. Cabdulqaadiro, waan orday. Cabdulqaadiro, waan orday. Saasaan uga soo jeedaa.
Haye.
Kursigii daaqada xigay baan fadhiistay. Kursigii daaqada xigay haddaan fadhiistay oo aan fadhiyo kursigii, cabbaara kursigii fadhiyo, ayaa waxaan dareemay daaqadu marka aan hoos fadhiyo way furnayd, daaqada in qof taagan yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa carari. Daaqadii baan eegay, daaqadii in qof taagan yahay baan dareemay.
Haye.
Cabdiqaadir oo daaqadii baan eegay, qof baa ka dhaqaaqay. Waxaan siri yes, waa Yaasir. Yaasir baa daaqadu kaa eegaya.
Haya, sirkaa dhacayay oo wadnaha u dhace. Waxaan ku weydiiyey.
Maxaa la baqaysaa? Anigii meesha fadhiyo baqi maaye.
Ilaajad baa tahay adigu.
Jacayl baan saa u daaya. Jacaylku indha male oo dhiga male oo wax ma uriyo.
Walaala, jacayl kuma hayo walaala, wax badda maad gashid. Ma guriga barkad maan lahayn biyo ku jiraan?
Maya, maa kululi, ma kululi, jacayl baa haya.
Ha.
Cabdulqaadirow, daaqada ayaa qof taagan yahay, saasaan u eegay, qofkii uu dhaqaaqay. Markaas sii jeedkan saa usii jeesanayo, dareemay inaan soo jeesanayo, ayuu qofkii dhaqaaqay. Qofkii markuu dhaqaaqay baan idhi yes, waa Yaasir oo ku hubinayay inaad joogto, uu ku arkay inaad joogto, waa kan uu soo laabanaya.
Ha.
Farxad baan anigu saa u daaya. Cabdiqaadir, xoogaa baan joogay, cidna iima soo gelin. Albaabkan dhegaystay, sanqadh cidna kama soo gelin.
Guriga wax ka sanqarayo, cid ka hadlaysaan dareemay, cidna guriga kama hadlayso. Guriga xoogaa meel yar koona koonaa buu ku yaalaa. Sugay Yaasir, sugay Yaasir, sugay, cidina ma soo socoto. Waxaan isleeyahay Yaasir waxa ii sawiran albaabka isagoo kasoo galay. Yaasir markuu albaabka saa uga soo galo, laabta gasho.
Sanqar ma maqlaysaa?
Sanqar guriga cidi ka sanqari mayso, guriga cidi ma joogto, guriga cidi ka hadli mayso. Fiinuus baa la shidan jirayoo fadhigan aan anigu galay miis yarba halkaasaa u yaala, fiinuus baa ka baxaya. Daaradda markaan soo geliyey makhrib bay ahaydoo weli dhulku iftiin iftiin buu yar ahaa, laakiin kama baxayn wax iftiin ah. Hadda qolkan ku jiro unbaa ii iftiin ah, laakiin wax iftiin oo kale xitaa guriga intiisa kale aan ka dareemayaa ma jirto. Halkaa maree qofka daaqada taagan aan dareemay in qof daaqada taagan yaho, saa markaan u eegayna qofkii daaqadii uu ka dhaqaaqay. Daaqaduna waa daaqada dibadda, maaha daaqada guriga ku dhex taala. Daaqada banaanka ee aan hoos fadhiyey maahaane cid kale ma dareemayo. Laakiin aniga maskaxdayda waxay ka fikiraysaa Yaasir markuu albaabka saa uga soo galo saan u haygarayn lahaa, Yaasir islowkiisaan u siin lahaa, Yaasir waxaan u sidaa hadiyaddii aan ugu talagalay. Yaasir waxaan ka fikirayaa caawa hadduu igu yiraahdo halkaa ila joog, bar alla ah igula noolow, inaan haye iyo qabilto idhaahdo. Cabdiqaadir oo fadhiyey cidina ma soo socdo, fadhiyey cidina ma soo socdo, fadhiyey cidina ma soo socdo. Cishaa la adimay, cisho waa la aqiimay, cisho waa laga soo baxay ee cidina ma soo.
Wuu madoobaadey.
Haa.
Way sixrantay, waa la taagay. Waa lay taagay.
Layma taagin, waan caafimaad qabaa.
Yaa.
Waan caafimaad qabaa, layma taagin. Shaydaanka ka caafimaad weyne, jacayl baa haya. Qofka jacaylku hayo horta Soomaalida qofka jacaylku hayo maxay u dhahaan?
Badda biyaha.
Waa la sixray. Midh sixray ma, jacayl baa haya.
Baraf soo iibso, baraf.
Halkaa markaan fadhiyey fadhiyey fadhiyey, cisho laga soo bax, saacaddu way sii socotaa, habeenku sii madoobaa, cidima soo socoto. Xaafadii haddaan cabaar ka raago waa lay weydiinaya. Soo baxay gurigii baan saa u eegay, xaggii shishe ma gelin. Waxaa isla armaa reer iyo wax joogaanoo lagu yidhaahdaana maxaad ahayd. Eegay hareeraha, daaqadii baan istaagay, daaqadii baan eegay, daaqadii waxba kumaan arag. Meelahan joogay, meelahan baharkiyeeyey. Cabdiqaadir oo waan baxay. Waxaan is idhi Yaasir ma soo socdo. Hadiyaddii waan u dhigay markaa, hadiyaddii fiinuuska agtiisaan u dhigay, iska baxay. Waxaan is idhi Yaasir ma soo socday, waxbaa khaldane, iska bax, bal taleefankii tag gurigii oo taleefankii ka soo waca. Tegay gurigii baan tegey, albaabkaygii baan furay. Madax xanuun baa i haya, ciil baa i haya, farxaddii way iga jiidheen. Yaasir wuu iga jiidhay farxaddii, madaxaas saddex dhambal buu i yahay. Waxaan ka fikirayaa Yaasir maxaa ku dhacay, Yaasir ma caafimaad qabaa, Yaasir ma nool yahay, Yaasir ma shil buu galay, Yaasir talo maxaa helay, Yaasir waa iigu iman waaye. Wax markaad doonaysid ood haari u tahay ood soo weydood hungowdo, waan soo hungoobay. Gurigii baan imi, taleefankii baan garaacay, taleefankii Yaasir baan wacay, taleefankii u dhacayaa, laygama qaban. Waan ku celiyey, laygama qaban. Waan ku celiyey, laygama qaban. Werwer baa lay taagay. Yaasir ma dhintay? Yaasir maxaa helay? Xaaladdu ma degana. Yaasir yaad weydiisaa? Alla Yaasir cidna maad weydiin, xitaa ehelkiisa ah, qofka kugu xidhay, xitaa saaxiibkii. Alla Yaasir, dee anaa saaxiib u ahaa, anaa saaxiibad u ahaa, anaa jacayl u ahaa, anaa wax kasta u ahaa Yaasir.
Yaasir kaaba dhaca. Haya.
Isaguna asxaab malihi, asxaabta ka go'ay, isagaa cid kasta ii ah anigana. Alla Yaasir ma dhintay? Alla Yaasir maxaa dhacay? Alla Yaasir talow miyaadan qurux badnayn? In dhaweyd bood sii hagaajinaysay, ma qofkii daaqada taagnaa buu ahay? Wejigaaga markuu arkay buu kaa cararay Yaasir. Anigii baa is canaananaya.
Haya, ayidaa wada egta qiyaastii.
May, waan qurux badanahay. Cabdilqaadir ow haddaan joognay oon joogay oon joogoon taleefonkii dul fadhiyo, iska loloodayo, sariirtii iska tegay. Sariirtii markaasaa u tegay gurigay, qolkii aan jiibsanayay, bal waa kane hurda ha kugu soo dhacdo. Yaasir un baan ka fikiraya iyo wixii caawa dhacay iyo Yaasir waxa helay iyo Yaasir halkuu ku dambeeyey. Markaan saa usii gamcayo ayaa waxaan maqlay taleefonkii oo dhacaya. Waan soo booday, markaasaan sariirta lugta la waayay, markaasaan dhulka damku idhi, markaasaan kacay haddana orod. Maa sii eegin xitaa inaan jabay, in lagu iskaga laabantay, in wax i gaadheen. Taleefonkii baan ku dhegay, halow.
Waa Yaasir. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam Yaasir, ii waran, maxaa kugu dhacay, xagaad ka dhacday, ma caafimaad qabtaa, adigu ma ii fiyowdahay? Anigu waan ladanahay, waan caafimaad qabaa, laakiin dhibaato yar baa dhacday, waan ka xumahay, sorry. Aduma timi meeshii? Waan imi, waan arkay hadiyadaad ii dhigtay baan arkay. Walaahi aad baan uga xumahay caawa inaynaan is arag. Caawa waxaa dhacay, ma ogtahay, laba nin oo tolkay abaa islaayey. Deetana labadii nin baan kala qabanayay, mid ka mid ah baa madaxa bud uu kii kale ku waday igaga dhuftay. Dhakhtarkaan tegey, meeshii baan iska soo dhayayey, jaanis baan waayey, meelaan kaala soo hadlamaan hayn, markaa iga raali aho.
Haya.
Waa la alla soori, adigaaba dhaawacmay, adigaaba dhiig baxay, waan ka xumahay, caafimaad baan kuu rajeynayaa. Cabaar baan Yaasir sheekaysanay, anigoo faraxsan baa iska seexday.
Haya.
Ballantii dambaan qabsanay Yaasir.
Haya.
Yaasir, ballantii dambaan qabsanay bishan, ballantii naga baaqatay bisheeda kale, bisha soo socota 12-keedan qabsan. Kale bisha soo socota 12-keedan qabsan. Kale bisha soo socota 12-keedan qabsan. Hadalkiisu waa xadiis, hadalkiisa ma diidi karayo Yaasir.
Haya.
Haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi oo xaaladdu meel fiican noo marayso, jacaylkii hore jacayl aan u qabay, hadiyadda ka waran? Waaw, surwaalka waxaad moodaa inaad minqiyaaskayga taqaanayo, harqaanlahaygii aad ahayd, shaadhku ka daran, cadarka udgoonkiisa iminka gacantan saa ugu shubo saasaan u ursanaya, saacadda oo bababababa, fargalku kaba sii daranba, waxaa lagu moodaa gabadh weligeedba ragga u labisi jirtay. Markaasaan leeyahay thank you. Markaasu wuxuu iigu yiri, adigana hadiyad maalmaha soo socota hadiyad baan kuu keenay.
Laakiin waa cay taasi, soo ma ogid? Hablow, Ilaahay idinku dhaariyey, miyaanay cay ahayn ninku inuu idinku dhaho waxaa lagu moodaa gabadh weligeedba nimanka u labisi jirtay?
Cay maaha, cay maaha.
Walle waa cay iyo bulle. Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaanay cay ahayn? Idinkeedu weydiiyey. Yacni waa hodhodho baa tahay, hodhodho. Maxaa nimanka yaa waaba caytii u dambeysay, laakiin weydaan garanayn. Waa sababta qalanjo laydinku bixiyo. Qalanjo waa maroodiga naagtiisa wey, foosha xun leh. Qalanjona waad la baxdaan, qurux baad u haysataan. Saa gafuurka weyn leh. Qalanjo waxaan waa saas, waa laydin hoos dhigaa un mogtiin. Yaa haybada qalanjo waa ku salaamay. Maryan qalanjo, Ismahaan qalanjo, waa idin wada salaamay qalanjooyinka. Ku soco, Faadumay.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday mar allaale iyo markaan aan tagnay ee aan ku iri hay oo aan faraxsanahay oon happy yahay aniga hadduu i caayayo xitaa Yaasir hadalkiisu waa ii daweeye malab iyo tamartii doocaa ayuu ii yahay. Deetana waxa dhacday 12-kii bishuu i balamiyey, way igu fogeyd. Markaan gurigii joogay, maalintaan ka soo noqday, aan gurigii joogay 3 casho, ayaa maalin taleefonkii ii soo dhacay Yaasir.
Haye.
Waa goor waxa weeye cishaayi laga soo baxay oon canjeelo garaacayo. Wuxuu igu yiri, ma canjeeladaad garaacaysaa? Haa, maanta waan ku arkay. Markaasaan ku xagaad igu aragtay? Waxaad xidhnayd dirac sidaa u eg, googaraduna saasay u ekayd, shalmadaad hagoogneedna saasay u ekayd. Allah, walaahi waa runtaa, gurigaaban joogay, maan soo bixin, xaggaad igu aragtay? Waa maalin jimca ah. Waan ku arkaa buu igu yiri, maalin kasta anigu waan ku arkaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana okay, alla laakiin aniga maxaa isku kay tusi weyday? Alla xaasid baa tahay, alla Yaasir waan ku jeclaa Yaasir, mar hal mar un iskay tus Yaasir. Habeenkaas oo dhan waxay igu noqotaa jacayl, qof caloosha bilbilaysa, qalbigu bilbilayo, jacayl la ooyo, jacayl la tiicaya baan ahay. Maalintuu igu dhaho waan ku arkaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe, habeenkii dambe goor fiida anoo canjeero garaacaya ayuu Yaasir la soo hadlay. Wuxuu igu yiri, waa adiga canjeerada garaacaya.
Yaa.
Waa adiga canjeerada garaacaya. Markaad qooshka faraha kala baxdo, guriga hortiisa eed faraxalato, guriga hortiisa daaqada kijada hoosteeda hadiyad baa kuu taale, ka qaado.
Alla, xaggeed joogtaa? Wallaahi anigoo farxalan baa soo baxaya. Deg deg baan u orday, qooshkii oonan dhammayn, waan farxashay, waan baxay. Hadiyadda meeshuu igu tilmaamay intaan arag, waxaan raadinayaa qof meelahan jooga. Toosh baan sitaa.
Haye.
Toosh baan sitaa, waxaan raadinayaa qofka meelahan jooga. Cidna maan arag, cidi meelahan ma joogto, cidi meelahan kama dhawaa. Hadiyaddii baan soo qaatay. Waxa iigu jira sad yar oo dahaba, qoor yar oo qoortaasun saas oo fiina ah, iyo dhegan yar yar iyo fargal yar, wax yaroo gebigeeda oo 12 garaam isku ah ayaa iigu jira. Waan soo qaatay. Alla waaw, madahabaa midahabaa kugu dhaariyey. Waan ku celiyey, laakiin xagaa tagtay? Maxaad iigu iman weyday? Maxaad isku kay tusi weyday? May, 12-ka bisha iska sug.
Haye.
Okay. Royalow, 12-kii bishaa soo dhawaaday, sidkii yaraa dahabkaa xidhay. Xaafadii waan ka qarinayaa dhanoo, waxaan is leeyahay yaan lagu ogaano, walaaladaa iyo islaantan aabbahaa qaba iyo yay ku ogaano lagu odhana xagaad ka keentay dahabka, ilaa inan yar baa tahay. Oo dhinac waan ku qarinayaa, dhinac waan ku faraxsanahay.
Haye.
Waxa uu ii keeno Yaasirna adduunkaan ugu jeclahay, adduunka ayaan ugu jeclahay wax Yaasir ii keeno. 12-kii bishaa soo dhawaatay, sidii baan isku facsay, sidii baan isku sii tacsin, waan sii diyaariyey, meel kasta waan sii maydhay, waan sii dhaqay.
Oo kaalay, Ballanta ma ka hor baa sii marmarataan bay dadku?
Haa. Balanta intaasoo casho ka hor baan soo sii dhaqnaa. Ka hor
Oo annagu waan iska soo baxnaa une.
Xagaas kaga soo baxay sodogii timaha marsanaya jilcisada. Aniga inagu inoo dhiibaya, ka waran faartaydu, aniga waa diyaar.
Wallahi waan iska soo baxnaa annagu dee maalinta koowaad waa isla maalinta ma soo labisanaysaa. Ma soo facaystaan ba.
Haa.
Acuudu billah. Haye.
Waanse sii facaysnay, waan sii maydhay, waan sii bahalkeenay. Dharkii baan sii xidhay, waxaan sii xidhay dharkii Yaasir ii keenay. Dharkii Yaasir ii keenay baan sii xidhay, alaabtii dahabkii wixii Yaasir ii keenay baan sii xidhay. 12-kii baa la gaadhay. Wuxuu igu balamiyey isla gurigii, isla waqtigii, iyo waxa weeyaan wuxuu igu balamiyey isla meeshii. Isla sidii buu ii balamiyey.
Acuudu billah.
Wuxuu igu yiri maqrib markaas ha looga soo baxo guriga imow, albaabkii qoraxda ka dhaca ee maalintii hore ka soo gal, kursigii aad fadhiisatay fadhiiso ee daaqada u dhowaa. Ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, haye baan ku idhi. Galabtii markay ahayd ayaan xaafadda waxaan u sameynayey shaah iyo waxbaan u sameynayey. Gabadh yaro jaarkayga baan u tegey, xinaan soo marsaday, gacmaha saa isugu soo jarjaray, xinihiiba ii soo marisay. Reerku waxay leeyihiin xagaad u socotaa maanta, waxay naysatay gabadhaan saaxiibnahay meherkeedii weeyaano, meherkaasaan tegayaa. Cabdiqaadirow, intaana bixin uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri galabta aad baad u qurux badnayd, xinaa gacmaha kuu saarnaa, gacanta waxa kuu saarnaa xino noocaasa, gacanta kale waxa kuugu saarnayd xino noocaasa, balanbaalis baa kuugu sawirnayd. Wuxuu ii sharaxayaa xinaha gacmahayga ku sawiran.
Yaa.
Intaanan bixin ka hor buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri galabta aad baad u qurux badnayd, aad baad u shidnayd, xinaa gacmaha kuu saarnaa, waa diyaarsanayd. Wuxuu ii sharaxayaa waxaan gacmahayga ku marsanaa iyo xaaladda markaan galabta ku jiray, maryahaan xidhnaa iyo saan u eekaayo inaan dee gabadh dhalaalisay oo ninkii ay jeclayd la kulmayso isku sii dhalaalisay aan ahay ayuu ii sharaxayaa. Markaasaan waxaa leeyahay xagaad igu aragtay galabta? Xaafadaba kamaan bixine, hal mar baan banaanka soo istaagay, ma markaasaad i aragtay? Markaas wuxuu leeyahay markasta anigu waan ku arkaa, waana kula joogaa, sikin kasta iyo waxaad qabanayso iyo guriga markaad wax ka qabanayso iyo markaad jiifto iyo markaad iskuul ku maqan tahay iyo inta aan taleefonka kuugu jira maa inta kale waan ku ogahay.
Haye.
Waxaasi aniga ima gelin, anigu waan ku faraxsanahay inuu markasta i arkayo. Marka aan joogo gurigeen labisanayo waxaaban u labistaa arkayo. Markaad banaanka saa u soo istaagto banaanka maantii 10 jeer 8 jeer baan u soo baxaa si Yaasir bal meelaha hadduu i arko uu caawa ii dhaho ama galabta ii dhaho maanta waan ku arkay. Waxaa la gaadhay xilligii ballantii. Gurigii baan aaday, gaari baan raacay, basaska magaalada ka dhex shaqeeyaan raacay.
Guriga agtiisii baan kaga degay. Gurigu basku meesha uu ku dhammaado ayaan kaga degaya, markaasaan xoogaa sii lugeynaya. Gurigu koonaha magaaladu ku yaala. Guryo u dhow dhow xitaa ma jiraan oo magaaladu way socotaa, laakiin magaaladu seesasku hadday cusub yihiin, hadda daanta haddaa la dhisayaa, waa guryihii u horeeya la dhisay, waa xabad xabad kala fogfog. Gurigii baan gaarigii baan ka dhaadhacay. Ma idhaahdo guriga yaa ku nool, ma idhaahdo guriga yaa kugula nool, ma idhaahdo guriga yaa iskale, ma idhaahdo guriga waan aqaanaayo de guriga xaafadahaas daantaa cidda degtay qasaxa dega waan aqaanaa. Jaa aniga maskaxdayda waxaa ku barangaraasantay inuu inanku qansaxaa yahay. Yaasir ma idhaahdo guriga ayaa degan, Yaasir ma idhaahdo guriga ayaa kugula nool, Yaasir ma idhaahdo lacalla haddaad ii iman weydo imisaan sii joogaa guriga, waxaasoo dhan ma weydiiyo. Saa jaanisba iima siiyo, suu marna iiga sheekeynaya aniga quruxdayda, mar iigu heesayo, mar jacayl iiga sheekeynayo, marba xaalad ugu jiro, jaanisba uma helo. Baskii baan ka dhaadhacay, waan socday, waan dhaqaajiyey, socday, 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 socday. Waxaan tegey gurigii. Gurigii baan galay, albaabku sidii buu u furan yahay. In yaroo cabsiya xitaa ma dareemayo, anigu waan faraxsanahay, happy baan ahay. Albaabkii baan ka galay.
Ee, waa taagantay markaa qiyaasta anu saan u fahmay kulli.
Ma taagni, jacayl baa i haya. Gurigii baan galay. Gurigii markaan galay, kursigii baan fadhiistay. Waxaan eegayaa miiskii maalintii hadiyadii aan saaray, kartoonkii baa saaran, laakiin ma ogi kartoonka ma hadiyadii baa ku jirta mise kartoonkiiyo mara baa ku jira baa saaran. Miiskii buu saaran yahay. Xoogaa baan fadhiyey, gidaaradaan eegayaa, Yaasir baan ka fikirayaa, alla Yaasir goormuu imanayaa, darsee way buu xidhnaan doonaa markuu yimaado, kalarkee anugu kalarhaan jeclahay in inamadu ay xidhaan oo aan lacala xaajigayga mustaqbalka u xidhi lahaa oo aan Yaasir la jeclahay baa ii sawiran, isagoo kalarkaa xidhan buu halkaa kasoo geli doonaa, isagoo saa u labisan buu soo geli doonaa. May ma laga yaabaa inaad isagu maryihiisii xidhan tahay, isna maryahaagii inuu xidhan yahay? Maskaxdaydan ka shaqaysiinaya. Cabdiqaadir ow, haddaan meeshii joogo oo aan sidii maskaxdii uga shaqaysiinayo oo aan kursigii fadhiyo, hadday adkaanaysaayo beelasha xidho.
Acuudu billaah. Ku soco, Faadimo.
Hadday adkaanaysaayo meeshii ugu darnayd weeye. Gurigii markaasaa fadhiyo, cabaar fadhiyoon cabaar fikirayo, ayaa kadinka waxa ka soo galay. Kadinka waxaa ka soo galay, yaa ka soo galay YouTube-ka iyo isla hadda anaga hadhina aad ogaataan yuu ahaa qofkii 3da sano iyo dheeraadka jacaylkaan la soo jilaynay, qofkii naga waalay naga Waalay.
Waa qof garanaysa miyaa? Yaa jaw jaw adkaatay.
Haweesa kulaha.
Ina Mariya waay.
Iyo xaas kulaha.
Maria waay.
Ina Mariya hadda YouTube-ka live kasoo gelina guys. YouTube-ka kusoo qor magaca Cabdiqaadir Hoyal.